Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo falanqeyn ku saabsan guud ahaan caalamka. Waa 13-ka bisha December sanadka 2023. Qaybtan waxaan ku ogaan doonaa magacyada saraakiisha guutooyinka hogaaminayay ee ciidamada Israa'iil looga dilay saacadihii ugu dambeeyay dagaal adag oo ka dhacay xaafadda Shujaaciya. Waxaa kaloo aan eegi doonaa qorshaha Israa'iil ay damacsan tahay inay biyo ugu soo furto kanaalada ama godadada dhulka hoostiisa ah ee marinka Gaza. Qorshe kale oo la yaab ah ayay la soo baxeen oo ay doonayaan inay ku burburiyaan godadadaas. Macluumaadka ku saabsan Algeria go-aanka ay ka qaadatay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee doonaya inay hubka ay gaarsiiyaan Israa'iil. Waa maxay xurgufta labada dowladood ee Algeria iyo Maraykanka soo kala dhex gashay ee arrintaasi ku aadan? Waxaa kaloo aan eegi doonaa sida ay ciidamada Israa'iil u burburiyeen iskuullada ku yaala magaalada Gaza, weliba iyaga oo ku faraxsan ayay baabi'iyeen. Macluumaadyo kale oo muhiim ayaa raaci doona dagaalka adag ee hadda soconaya iyo qodobo kale. Soo dhawaada mar kale, ka mid noqon saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aynu ka hormarno magaalada Kiev ee caasimada dalka Ukraine, maanta waxay ku waabariisatay gantaalo laga soo tuuray gudaha dalka Ruushka, gaar ahaana nooca balastiga, kuwaas oo iftiimiyey guud ahaan magaalada. Waaberigii saaka ayay arrimahaas oo idil ay dhaceen. Gantaaladaasi balastiga ayaa la sheegay inay sababeen dhimashada dad badan iyo dhaawaca kuwo kale oo ku sugnaa magaalada Kiev oo caasimada dalka Ukraine ah. Arrintan ayaa waxaa lagu waramayaa in ay ugu dambeysay bilooyinkii lasoo dhaafay, iyada oo maanta jawi ka duwan sidii hore ay ku waabariisatay magaalada Kiev oo caasimada dalka Ukraine ah. Gantaalada balastiga ayaa sidoo kale la sheegay xalay saqdii dhexe in lagu garaacay magaalada Kiev, waxaana lagu waramayaa in qaar ka mid a dadka dhaawacyada halista ay soo gaadheen la dhigay xarumaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Kiev ee caasimada dalka Ukraine. Sidoo kale waxaa la arkayay dhismayaal burburay iyo gaadiid tiro badan. Arrimahaas waxyaabaha kasoo kordha waynu arki doonaa. Aan usoo laabano dagaalka marinka Gaza. Waxaan ku bilaabaynaa muuqaalkan.
The phone number of Hamas's office.
Waa wakiilka Israa'iil ee Qaramada Midoobay. Waxa uu taagan yahay: ma waxaad doonaysaan xabajoojin ka dhaqan gasha guud ahaan marinka Gaza? Haddii aad doonaysaan, fadlan la xidhiira oo waca telefoonkan. Waxaa wata, buu yidhi, Yaxya Sinwar oo ah nin ay Israa'iiliyiinta si weyn ay u baadigoobayaan. Sidaa daraaddeed, buu yidhi, xabajoojinta waxay ku xiran tahay in ninkan uu sii daayo dhammaan maxaabiista Israa'iiliyiinta, kadibna go-aankaas ayaynu qaadan doonaa oo xabajoojin ayaan qaadanaynaa. Halkaa ayay marayaan Israa'iiliyiintu, waxaana ay taagan yihiin Yaxya Sinwar ayaa hortaagan xabajoojinta guud ahaan ee marinka Gaza. Dhinaca kale, sideed ka mid a ciidamada Israa'iil oo la sheegay inay saraakiil ay u badan yihiin ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen dagaal adag oo ka dhacay xaafadda Shujaaciya ee marinka Gaza. Sideedan askari waxaa la xaqiijiyay ugu yaraan kala bar inay yihiin saraakiil ciidan. Si gaar ahaaneed waxaa ku jira sideedan ruux taliyaha ciidanka Israa'iil ee guutada loogu magacdaray Golani. Guutadan waa guuto military oo si gaara u tababaran oo dhanka dhulka qaabilsan, waana guutada dagaalka adag la gashay ciidanka Xamaas marka la eego dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. 24-kii saaci lasoo dhaafa marka Israa'iiliyiinta waxay xaqiijiyeen in askartan ay geeriyoodeen. Waxaa kaloo ay qirteen inuu ku jiray taliyaha guutada Golani loogu magacdaray oo ah guuto dhanka dhulka qaabilsan. Muuqaalkan waa muuqaalkii ugu dambeeyey saraakiisha ciidanka la dilay ay kasoo muuqdeen. Waxay ku sugnaayeen iskuul ku yaala xaafadda Shujaaciya oo ah xaafad ku taalla dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Warbaahinta Israa'iil waxay leedahay marka waa muuqaalkii ugu dambeeyey oo laga qabtay qaar ka mid ah ciidankan, kuwaas oo ku sugan magaalada Gaza, gaar ahaana xaafadda Shujaaciya iskuul ku yaala. Dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa la sheegay inay weerar qorshaysan ay ku qaadeen goobta saraakiishan ay ku sugnaayeen, kadibna halkaas ay ku dileen in ka badan sideed askari oo la xaqiijiyey inay badankood saraakiil ciidan ay ahaayeen, sida taliyihii guutada loogu magacdaray Golani. Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaa oo dhintay ama sariir saaran loo cumraysto? Culimo ku sugan Maka Almukarama ayaa hawshaa kuu qabanaya. Inta lagu guda jiro gudashada acmaasha cumrada ee waalidkaada, waxaa laguu soo dirayaa muuqaallo muujinaya siday wax u socdaan. Haddii aad doonaysa macluumaadyo kale, la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid. Sidoo kale Israa'iil waxay soo bandhigtay sawirada sideedda xubnood ay xaqiijiyeen inay geeriyoodeen. Waxaa kaloo ay soo bandhigeen laba ruux oo midi dumar ay tahay oo ay sheegeen in meydadkooda ay kasoo qaateen ama ay kasoo furteen dhinaca dagaalyahanada Xamaas. Labadan ruux 7-dii Oktoobar ayaa la dilay, xitaa meydadkooda Xamaas ma aysan dhaafin oo gacanta ayay ku hayeen maalmihii ugu dambeeyey. Israa'iilna waxay leedahay meydadkaas ayaa dib u helnay. Haddaba waxaa jira waxyaabo aada loo hadalhayo oo warbaahinta Israa'iil ay si weyn u falanqeynayso.
Janaalka lagu magacaabo Janaal 12 oo Israa'iil ka soo baxa waxa uu aada u falanqeeyey maxay dagaalyahanada Xamaas ay weerarada halista badan ee saraakiisha lagu dilo ay u fulayaan marka ay shir leeyihiin xubnaha ciidamada ee ka dagaalamaya furumaha magaalada Gaza. Waxaana telefishinka uu leeyahay ugu yaraan Xamaas waxay u muuqataa inay xog ay ka helayaan gudaha ciidanka. Wargeyskan ayaa isaga oo khubaro dhanka militariga ah wareysanaya wuxuu si gaar ahaaneed uu u falanqeeyey sidee ayay Xamaas ay usoo dedejiyaan natiijada ay ku ogaan karaan xilliga ay shirka gaar ahaaneed leeyihiin saraakiisha ciidamada Israa'iil ee ku sugan magaalada Gaza. Wargeyska ama janaalka lagu magacaabo Janaal 12 marka waxa uu taagan yahay waxaa suuragal ah in Xamaas ay helayaan qorshaha howlgalka ciidanka Israa'iil ay ka sameynayaan guud ahaan marinka Gaza, taas oo soo dedejinaysa guuldarrada ciidanka Israa'iil soo gaartay tan iyo markii dagaalka dhanka dhulka ah ay bilaabeen 27-kii bishii Oktoobar. Sidoo kale wuxuu yidhi waxaynu arkaynaa layaabka ah warbixinta inay muujinayso in weerarada Xamaas ay dhacayaan marka ay saraakiisha iyo ciidamadaba ay isu imaanayaan. Waxaa kaloo arrinta layaab kale ee wargeysku uu ku tilmaamay ay tahay in kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta marka weerar ay fuliyaan dhaqsaba goobta laga weynayo oo ay isaga baxayaan goobaha ay ciidamada Israa'iil doonayaan inay diyaaradaha dagaalka ku duqeeyaan. Marka wargeysku wuxuu leeyahay ku dhawaad 70 maalin kadib oo Israa'iil howlgal ay ka sameynaysa marinka Gaza, lama sheegi karayo guul rasmi ah oo dhanka dhulka, badda iyo hawadaba laga gaaray marka la eego sida ay xogaha u helayaan dagaalyahanada Xamaas. Sidaas ayay aaminsan yihiin warbaahinta Israa'iil. Waa tii xalayna aan kula wadaagay in Israa'iiliyiinta dhexdooda ay bilaabeen inta ay kala shakiyaan inay isdilaan oo ay u maleeyaan dagaalyahanada Xamaas oo kusoo socda marka taangiyada laga gubo ama howlgalka dhanka dhulka ah marka ay fulinayaan. Guutada Ciisediin Alqasam waxa ay shaaciyeen goordhow in dagaal adag uu ka soconaya xaafadda Khan Yunis. Xaafadan waxay dhacdaa dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza, waxaana ay sheegeen waa berigii saaki inay gubeen laba ka mid ah taangiyada dagaal ee ciidanka Israa'iil iyagoo adeegsanaya qoriga loo yaqaano Alyaasiin 105. Haddaba waxyaabaha kasoo kordha ee update-ka ah waynu eegi doonaa, laakiin aan eegno marka macluumaadyada ku saabsan qorshaha Israa'iil ay damacsan tahay inay godadada ku burburiso, laakiin aan ka hormariyo. Dowladda Algeria ayaa lagu waramayaa inay hawadeeda u diiday mid ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka nooca loo yaqaano C-17 oo ah diyaaradaha ciidanka ay isticmaalaan. Waxaa la sheegay in ilaa iminka aan la garanaynin sababta rasmiga ee ka dambeysa in dowladda Algeria ay diido diyaaradaha Maraykanka inay isticmaalaan hawadooda, iyadoo ay caadi ahayd oo hawadaasi la isticmaalayay xitaa intii uu socday dagaalka marinka Gaza oo soo bilowday 7-dii Oktoobar. Diyaaradan ayaa waxaa la sheegay inay kasoo dhaqaaqday mid ka mid ah saldhigyada ciidanka military ee Maraykanka ay ku leeyihiin gudaha dalka Spain, iyadoo saanad military siday, waxaana loo diiday gebi ahaanba inay adeegsato hawada dalka Algeria, halka wararka qaar ay sheegayaan diyaaradan inay ku laabanaysay saldhig ku yaala gudaha dalka Spain. Wargeyska lagu magacaabo La Razon oo kasoo baxa dalka Spain ayaa macluumaadkan baahiyey. Sidoo kale warbaahinta gobolka ayaa si weyn u falanqeynaysa xogta ku saabsan in uu jiro khilaaf ama xurguf siyaasadeed oo Maraykanka iyo Algeria u dhexaysa. Inkastoo xurguftaasi waxay ku salaysan tahay aanan la sheegin, haddana waxay u badan tahay arrimaha gobolka. Mas-uuliyiinta dowladda Algeria arrintan ilaa iminka kama aysan hadlin, laakiin waxaa lagu waramayaa diyaaradan in gebi ahaanba loo diiday adeegsiga hawada dalka Algeria. Arrintan waxay kusoo beegamaysaa saacado un kadib markii madaxweynaha dowladda Maraykanka Joe Biden uu sheegay in Israa'iil sida ay marinka Gaza duqeymaha kaga wada marka la eego laga dhaxli doono in la waayo taageeradii caalamiga ahayd iyo sidoo kale taageerada dadka shacabka ah ee ku nool guud ahaan dunida. Aynu usoo laabano qorshaha Israa'iil iyo biyaha badda ee la doonayo in lagu furo godadada dhulka hoostiisa ku yaalla ee marinka Gaza. Dhowr jeer ayaynu macluumaad gaar ahaaneed kaga hadalnay Israa'iil inay qorsheynayso in biyaha badda iyadoo matooro adeegsanaysa ay ku furto godadada dhulka hoostiisa ee ku yaalla marinka Gaza, halkaa oo ay tuhunsan yihiin in madaxda Xamaas iyo maxaabiistaba ay ku jiraan. Wargeyska lagu magacaabo Wall Street Journal oo kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa isaga oo soo xiganaya khubaro iyo saraakiil dhanka militariga ah waxa uu baahiyey Israa'iil in durbaba ay bilowday in ay biyaha badda ay ku shubto qaar ka mid a godadada ku yaala marinka Gaza. Waxaana la arkayaa iyaga oo dhanka badda ee dhinaca bari ee magaalada Gaza tubooyin waaweyn oo biro ah inta ay badda geliyeen matooro ilaa ay 5 gaaraya ay diyaariyeen, kadibna ay doonayaan inay ku bambeeyaan godadada dhulka hoostiisa ku yaala. Sidoo kale wargeyska Times of Israel la yidhaahdo ayaa daabacay macluumaadkan.
Wakaaladda wararka ee Anadolu ee dalka Turkiga ayaa sidoo kale warbixintan daabacday, iyadoo Wall Street Journal soo xiganaysa. Wall Street Journalna waxay leeyihiin warbixintan waxaynu ka helnay khubarada iyo saraakiisha dalka Maraykanka. Israa'iil dhowr jeer ayay arrintaani ku fakartay, laakiin dhowr jeer waxaa lagala hadlay caqabada ka imaan karaysa iyo sida magaalada Gaza u ekaan doonto. Waxa ay tuhunsan yihiin in biyahaas haddii ay ku furaan godadada dhulka hoostiisa ah inay ku baaba'ayaan dagaalyahanada Xamaas. Waana marxaladda ugu dambeysa oo Israa'iil ay ku fakaraysay, maadaama wax kale aanay u suuro gelin muddo 70 maalin ku dhow oo ay dagaalo iyo duqeymaba ay ka wadaan marinka Gaza. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil oo arrimahan la doonaya in wax laga weydiiyo waa uu ka gaabsaday, oo waxau yidhi arrintan waa arrin amni oo qarsoon, mana doonayo inaan macluumaadkan banaanka aan keeno. Israa'iiliyiinta dhaqangelinta qorshahan haddii ay si toos ay kaga dhabeeyaan waxay ka dhigan tahay inaanay doonaynin in ka badan 100 maxaabiis ah oo laga sii daayo gudaha marinka Gaza, taas oo caqabad kale ku noqonaysa xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu. Dowladda Ruushka ayaa horay arrintan digniin kaga soo saartay, oo waxa ay u digtay Israa'iil oo lagu yidhi sidaad u fakiraysaan ma ahan arrin wanaagsan, waxaana laydinkaga baahan yahay inaad qorshe kale aad dejisaan si aad kaga takhalustaan hoggaanka ugu sarreeya Xamaas. Wargeeska Wall Street Journal ma uusan sheegin goobta rasmiga ah ee hadda lagu bilaabay biyaha in lagu furo, laakiin gododo badan ayaa jira. Israa'iilna dhowr jeer ayay sheegtay in ay heleen qaar ka mid ah gododadaas intii ay ka dagaalamayeen marinka Gaza, gaar ahaana dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Waxaana ay horey u diyaariyeen ilaa iyo 5 matoor oo waaweyn iyo tubooyin waaweyn oo ay doonayaan in ay u adeegsadaan biyo ku shubidda gododada dhulka hoostiisa ah ee marinka Gaza. Wax walba arrimahan kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Nabadgelyo.